بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaantaanu ku qaadan jirnay higaada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaynu ku jirnay ashadda. Shadka waxaynu soo qaadanay isagoo kordhigu la jiro iyo sidoo kale isagoo hoos dhigu la jiro. Darsigeena caawan waxaynu ku qaadan doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, isagoo uu la jiro godaal. Marka ugu horreyn waxaan ku xasuusin doonaa tacriif ashadda, qeexidii shadka, walxarf almushadad iyo qeexidii xarafka shadan, iyo wa kayfiyati rasmi alxarfi almushadadi maca adom, iyo qaabka loo qorayo ama loo sawirayo xarafka shadan ee godaalka uu la jiro, iyo dee sidoo kale weliba qaab akhriskiisa. Iska gudagelaya. Soo dhawaada mar kale, yalla calaa barakat illah. Tacriifi shadda, qeexidda shadka, waxaanu ku sheegnay calaamatu tadullu calaa ana alxarfa aladii rusimat calayhi mukarara. Waa calaamad ku tusinaysa baynu nidhi in xarafka lagu dul qoray shadka uu yahay mid soo noqnoqday, oo yani waxa weyaan hal xaraf oo keliya aan ahayni, waa laba xaraf oo isku mid ahaa, oo waxa weeyaan halkii la iska garab dhigi lahaa lagaga kaafto min calaamad kale shadka la duldhigo. Waayahay, alxarf almushadad. Haddaba xarafkan shadan ee shadka dul yaalla muxuu yahay? Xarafka shadani waa xaraf yatakawanu min xarfayni awaluhumaa saakin walaakharu mutaxarik. Waa xaraf ka kooban laba xaraf oo midka hore uu reeban yahay, ka dambena uu xarakaysan yahay. Camalka la qabtay haddaba muxuu yahay? Fayudqamu saakinu fi lmutaxarik, kii reebanaaba waxaa la dhex gelinaya kii kale xarakaysnaa. Wayuntaqaani xarfan waaxidan mushadada, waxaana lagu dhawaaqayaa hal xaraf oo shadan oo keliya. Yartaficu lisaanu irtifaacatan waaxida, oo uu hal mar uun kor ugu soo noqonayo, yani kor ugu soo kacayo carabku, oo waxa weeyaan aanu laba jeer aan la kala akhriyay. Qeexidaasi yani waxa weeyaan faahfaahin intaa ka faahfaahsanna labadii cashire hore ayaanu ku qaadan. Kayfiyatu rasmi alxarfi almushadadi maca adom, qaabka loo qorayo haddaba xarafka shidan ee weliba godaalka wata ayaynu halkan kugula wadaagaya. Horta meesha waxa isku yimiday waa intan, waa xaraf reeban. Maadaama xaraf reeban aynu nidhi, ilan kelidii lama akhrin kare eh, waa inaan kasii horreysiiyaa xaraf kaloo xaraka wata. Sidaa aawadeed oo casharka hadda reebninkii baynu kusoo qaadanayba, sidaa aawadeed waxaan ka hormariyey xaraf kaloo xarakaysanoo kordhig iska wata. Marka labadan aynu isku reebaynaa waa beebe, ba'dana godan ba haddana timid oo ba'dii hore reebanadun lamida, laakiin xaraka godaala wadata, bow. Kadib camalkaasi markuu yimid waxa dhacday hawshan ayaa soo baxday, sidan ayaa soo baxday oo meeshii waxa isbedelay. Yani waxa weeyaan horta beebe bay ahayd oo qalqali waa laga tuuray, beb ayay noqotay xagga dhawaqa. Godaalkan ayaa haddana la akhriyo, bu ayay noqotay. Kadib baa la isku daro, waxay noqotay bebbu. Xagga qaab dhawaqa waa sidaa, laakiin intii qoraal ahaan la qori lahaa ba'dan reeban iyo ba'dan kale xarakada wadatee godan ayaa waxaa lagaga kaaftoomay halba oo keliya in la qoro, kadibna shadka la duldhigo, shadkana xarakada godaalka laga sii sarreysiyo. Intaas waxay noo sheegtay markaa la qabtay halba in la qoray, shad iyo godaalna la duldhigay, waxay noo sheegtay meeshan inay ku jiraan laba xaraf oo wada ba'a, oo waxa weeyaan mid hore ay reebanayd, mid dambena xaraka godaala ay sidatay. Qaab akhriskuna de waxay noqonaysaa ba'dan hore ee meesha taallaa xarakaysan waxaad ku reebtaa ba'dan reebanay meesha ku hoos jirta ee saasoo kale ahaan lahayd, bab ayay noqonaysaa. Ba'dan kalena gud, bu ayay noqonaysaa. Isku dar haddaba, babbu waa inta. Markii hore shadka kordhig baa inoo dul yaallo, waxay ahayd babba. Hoos dhig ba haddana inoo hoos yaallo, waxay ahayd babbi. Iminkana godaal baa yaallo, waa maxay? Babbu. Aska intaa hawsha waa fududahay, qofka labay dersiyo hore soo qaatay. Waay, sidaa ayaa saxa. Waxa khalada baynu odhan jirnay in sida loo qoro shadkii laga daayo, waayo dee shadkii haddaad ka dayso in laba xaraf meesha ku jiraan waxa loo sheegaya ma jiraan. Waxay noqonaysaa markaa laba xaraf oo xarakaysan caadiya, baabow unbay noqonaysaa, baa oo kor dhigan iyo bow kaloo godan isku dar, baabow. Markaa saas waa khalad. Adoo shadkii la doonaya waa inaad shadka meesha dhigto weeyaan. Waxa kaloo khalada baynu nidhi in sidan la yidhahdo shadku in la qoro xarakada laga daayo, waayo eeg, xarakada waxay noo sheegaysaa meesha inay ku wada jiraan xaraf reeban ayuu shadkii noo sheegaya baan doonaya. Xarakaduna waxay noo sheegaysaa xarafka dambe ee xarakaysnaa, yani xarakada uu watay bay noo sheegaysaa. Laakiin iminka shadkani waxaadna dareensiisay uun inuu meesha ku wada jiraan xaraf reeban iyo xaraf xarakaysan, laakiin xarafka xarakaysnaa dee xarakadiisa namaad siinin. Markaasaynu dhahaynaa talow ma babba baynu odhanaa xarakadu kordhig bay ahayd, ma babbi baynu odhanaa xarakadu hoos dhig bay ahayd, ma babbu baynu dhahaynaa xarakadu godaal bay ahayd mooyaan waxa loo xayd la garan maayo. Marka waxaa khasaba in meesha aad dhigto shadka dushiisana xarakadii aad dhigto godaalka ahayd ama kordhig ahayd ama hoos dhig ahayd. Hadda dee godaal bay noo tahay, si aan babbu u nidhaahno marka waa in shadkii iyo godaalka meesha wada dhigta. Haddaad shad keliya dhigto, xarakadii ka dambaysay xarafka reeban in la akhrin lahaa baad naga qarisay. Haddii aad godaal keliya un dhigto, shadkii aad ka daysana, Dee baabkii shadkii waad ka baxday oo laba xaraf oo xarakaysan ba waxaanu noqonayaan xaraf inuu meesha ku hoos jiro, wax loo caddaynaya ma jiraan. Marka waa inaad meesha ku wada qortaa shadkii iyo xarakadii uu xarafka dambe watay. Intaa waan isla fahnaa filaya. Tusaalayaashii baan markaa soo qabanaya haddaba. Tusaalayaashii kelmaddan u horeysa ayaan qaacidaan yar dul istaagi doonaa, inta dambena waa iska didin doonaa, waayo wax iska fudud weeye labadii darsi hore haddaad si fiican fahantay. Waayahay, bacdan waxaan nidhi waxay iskugu jirtaa xaraf reeban iyo mid kaloo xarakaysan oo weliba godaal wata. Mar haddii shadka uu godaal dul saaran yahay, ka dambe xarakaysnaa inuu godaal watay baynu fahnay. Haddaba ra'dan hore kordhigan waxaad ku soo reebtaa xarafka meesha ku hoos jira reeban. Rab, qalqaliya ka tuur weliba, rabba hodhan rab. Haye, ba'da kalena god, bu, isku dar, rabbu. Wuxuu waa intaas. Haddaad aragto xaraf shadan, mid horoo reeban baa ku hoos jira e xarakada xarafka hore wato kaa reeban ku reeb, waa rab. Iminkoo kale rabaan yaa meesha inoo taalle, waa rab. Ba'dana inoo god haddaba, xaraf kaloo godan baa meesha ku hoos jira, isaguna waa bu, isku dar, rabbu. Warku waa intaa. Soo qaqaba haddaba: buttu, xathu, xaju, diddu, siru, cizu, rushu, qusu, xudu, khutu, ducu, xaqu, kullu, ummu, dhannu. Labadan dambe waxaanu sheegnay miimkii nuunka ah. Waxa kuu bannaan baynu nidhi inaad yar xajin karto in kuwa kale ka badan, oo iska odhan karto ummu, dhannu, laakiin kuwa kale ma aqbalayaan. Labada xaraf waxaan hayn oo dhan ma aqbalayaan. Hadda laamkan oo kale ma aqbalayo. Kullu ha isku odhan, khalad wey. Kullu baa la odhanaya. Qaabkan ma aqbalayo. Xaqu ha odhani oo intaa o dhan hala daahin, xaqu baad odhanaysa. Waa ummu, dhannu, labada laakiin waa yar xajisan kartaa. Miimkii nuunka la gaaranaynu nidhi labadaas xajintaaya. War cashirkan dee kuma cusbo qofka labadii dersi hore soo qaatay. Keliya waxa weeyaan markii hore meesha kordhig baa yaallay ama hoos dhig, oo rabba bay ahayd kordhiga, hoos dhigana rabbi, iminkana waa rabbu oo waa godaal weeyaan. Waaya, hadda tan oo kale tusaale hadduu daalka kor dhignaan lahaa didda bay noqon lahayd, hadduu hoos dhignaan lahaana diddi, hadduu godnaan lahaana diddu. Oka imika waa godan yahay baan doonaya, diddu. Marka wax culus oo saawsi culus meesha kuma jiraan. Waayahay, tusaalayaashaan si yar badsanaynaa, kuwa intii ka yar badan baan soo bandhigaya. Waa kuwan. Tan horeysan iyadna qaaciyo ku akhriyaya, inta dambena waa la dabagalaya. Yaada kordhig, yaa. Saadkan gudan bacda meesha ku hoos jirta reeban ku reeb, sub. Qalqali waad ka tuuraysaa, sub, isku dar, yasub. Waay, yasub, bacda kalena gud, bu, isku dar, yasubu. Waay, soo ma haysid? Saadka yaada kordhig, yaa. Saadka gudan bacda ku reeb, sub, isku dar, yasub. Bacda kalena god, bu, isku dar, yasubu. Waa ku ka. Waay, tusaalaha kalaan soo qabanaya bes. Haddeed waxay noqonaysaa qaab dhawaqu saasoo kale un ila soco: yabuttu, yaxuthu, yaxuju, yabaxu, yabukhu, yaruddu, yabuddu, yuqiru, yauzu. Halkaas soo ma aragtid? Hamsadii maanta maxay noo dul taallaa? Wowgay dul taalla. Marka wowga dan lagama le, maxaa loo dan leeyahay? Hamsada meesha dul taalla. Yaada kordhig, yaa. Hamsada godan iyo zaada isku reeb meesha ku hoos jirta, uz, isku dar, yaa uz. Zaada galna god, zu, isku dar, yaa uzu. Oka. Waay, yamassu, yadushu. Waay, sidaas ayaynu usii soconaynaa. Yanusu, yaxudu. Halkaa yarna ma aragtaa? Halkaa maxaa ku jira? Qaabkii qur-aanka aynu kusoo aragnay wey. Waxaa yar waa ya wey, waa kan dhibcihii ya-di waa meesha yaaliin. Jiim ha moodin, jiimka hal dhibic baa lahoos dhigi lahaye. Eeg ya-dan meesha dul taalla. Eeg in sidan loo qoraana way dhacdaa, in sidan loo qoraana way dhacdaa oo saar wax loo hoos dhigo. Waa kan kitaabka qur-aanka markaynu tusaalayaasha kasoo qaadanaynu ku aragno. Marka ya-daasa horta la kordhigaya, yaa. Xaadan godan baa daadka meesha ku hoos jira lagu rabaya, xud, isku dar, kadibna yaa xud. Daadka kale god, du, isku dar, yaa xudu. Aka yakhudu, yaxadu, yaducu, yajifu, yafukku, yariqu, yabullu, yacummu.
Yainu, labadaa inaad aad iyo xajisaa ku bannaan baan kuri. Yacummu, yainu, yafahu. Markaysa waa haadiyo noo shidantay. Yafahu, yafahu, waa ku kaa way. Wax cusub ma jiraan. Keliya hadduu caynkani kor dhignaan lahaa, imika caynkaa kor dhigan baa carabka lagu yar adkeenayo, yaduca baa la odhan lahaa. Hadduu hoos dhignaan lahaana, carabkan baa lagu yar adkeenaya, yaduci baa la odhan lahaa. Imikana uu godan yahay, waa yaducu bas. Warku waa intaa, waa iska fududiyaa darsigan caaw, intaas ayaa uu ku egyahay. Tadriibaadkii saddexda ayaan u gudbayaa. Tadriibka qaybta koowaad waxay noqonaysaa kelimaadkan ayaan keenay, waad akhriyaysaa, wax kale ma qabanaysid, bes waad akhriyaysaa. Tan u horeyso kale haddaynu qaacido ku kicino, yaada god yu, xadan hoos dhigan, ba'da meesha ku hoos jirtay reeban ku reeb, xib isku dar yuxib, ba'da kalena god, bu isku dar yuxibbu. La dabagal haddaba xaraf kastoo sheedan carabkan ku yar adkay. Yacuddu, yamuru, yarushu, kuwa kalena adaa la dabagalaya insha Allah. Tadriibka qaybta labaad waxaynu leenahay kelmadan ayaan keenayaa, waxaan ka saaray xarakadii iyo shidkii labadiiba. Marka xaraf kastoo casaankaa ku qoran xarako godaala iyo shidkii ayaad saaraysaa, kadibna waad akhriyaysaa. Tusaalaantan u horreysa haddaan kugu tusaaleeyo, ra'dan kor dhigan maahine ba'dan bilaa xarakada ah shid baad dul dhigaysaa, godaalna waad dul saaraysaa. Bogaaga qalinkaaga inta diyaarsan, shid baad dul dhigaysaa, godaalna waad dul dhigaysaa, kadibna waad akhriyaysaa. Ka akhrisku muxuu noqonayaa? Ra'dan kor dhigan ayaad ba'da meesha ku hoos jirtay, mar haddaad shidba dul saarteen laba baa noogu hoos jirtay reebane ayaad ku reebaysaa rob, ba'da kalena waad godaysaa ee godaalka dusha iyadna inoo sheegay, bu isku dar robbu. Marka mid kasta xarako waxaad siinaysaa godaala iyo shidkii, kadibna waad akhriyaysaa. Tan oo kale haddaynu godaal iyo shidkii saarno waa maxay? Waa budtu. Tan oo kale haddaynu godaal iyo xarako, yani waxa weeyaan xarako godaal iyo haddaynu shidkii saarno waa maxay? Waa xathu. Tan oo kale haddaynu shid iyo saarno xarako godaal waa maxay yadna? Waa xaju. Ilan waxa weeyaan xaadan jiimka meesha ku hoos jira reeban baad ku reebaysaa xaj, jiimka kalena waad godaysaa ju, isku dar xaju. Oo aawe sheekh jiimka reeban iyo jiimka kala godan? Dee waa waxa dhana shidku ka shaqeynaya sheekho. Mar haddii shidkeer meesha la duldhigo, wuxuu inoo sheegayaa xaraf horoo reeban oo jiima iyo mid kaloo reeban oo isna jiimuna, mid kaloo xarakaysan oo jiimuna inuu meesha ku jiro. Jiimkaa dambe xarakaysan xarakada watana waxaa noo sheegnay kolba xarakada jiimka la duldhigo. Haddii kordhig la duldhigo waa xaja oo ka dambe u kordhignaa weeyaan macnaheedu. Haddii hoos dhigda hoos dhigana waa xaji oo hoos dhignaa weeyaan. Haddii godaal shidka la duldhigana ka reeban waxaa ka dambeeyey mid godan weeyaan macnuhu, xaju ay noqonaysa. Marka xaja, xaji, xaju, kolba xarakada shidka saaran wey. Wax iska fudud weeyaan. Labadii darsi hore haddaad si fiican usoo fahantay. Tadriibka qaybta saddexaad waxay noqonaysaa uktuba maa yumlaa calayka. Waxaa laguu yeedhinayo qor, waxaa lagugu yeedhinaya bidariiqatin cashwaa'iya, dariiqa isku dhex daadsanoo qaabkii aynu yani waxa weeyaan kelmadihii aynu qaadanay kolba tii la doonaa lagu soo qabanaya, adiguna waad ku tiqtiqsanaysaa waa haddii aad si fiican fahantay. Marka kalena waa bidariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagugu yeedhinayaayo kelimaadkaanu qaadanay tii u horreysay tii u dambeysay si toosaa lagugu yeedhinaya, adiguna waad ku raaxaysanaysaa waa haddaad cashirka si fiican u fahantay. Haddii kalena darsiga ayaad aad ugu celceshan doontaa. Waxaan rajaynayaa inuu ku anfici doono. Haddii aad weyda baynu nidhi cid sidan kuu caawiso, yeedhiskan kaa caawisa, labada qaybood hore muraajacadeed ku kaaftoomaysa, weyn ay ku anfici doonaanna waan rajaynaya. Waxaan rajaynaya darsigana ka wada faa'iidaysteen. Gaarsiiya cid kastoo isleedihiin waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.